Isweydiinayso aniga iyo adiga waxa weeye, war sidee u horumarin karnaa? Isla su-aasha isweydiinayna waxa weeye, si loo hormariyo waddankaas, si waxaan looga baxo, duruuftan looga baxo, maxaa loo baahan yahay? Yani wasaaradda beeraha maxay tahay tilaabo inay qaado? Waa in beeraaleydu ay helaan kow waxa la yidhahdo agab, tusaale abuurkii, bacrimintii, gaadiidkii, haddii la ku maayo qalabkii sahminta, hebelow hebelow, adiga agabkii beeraha lagu fali jiro oo dhan waa in la helaa. Dowladda Soomaaliya ma awoodaa maanta? Maya. Tan labaad waxa weeye tababar iyo wacyigelin. Beeraaleydu waa inay helaan tababar, inay helaan, waa in la baraa sida beeraha loo beerto, waa in la baraa sanadkan siday ula tacaamuli lahaayeen. Maanta dowladda Soomaaliya may heshaa qarash ay tababaradaas ku fuliso? Jawaabta waa maya. Haddana mayaa kuu soo baxaysa. Tan saddexaad waxa weeye in la helo maalgelin. Yani beerihii markii la abuuro maxay u baahan yihiin? Waxa la yidhaahdo alaabtii in lasoo qaado, qarash la geliyo, aduu maalgelin u baahan. Beertii yani waxay u baahan tahay waraabin, howlo dhan u baahan tahay, daaweyna u baahan tahay, korjoogtayna u baahan tahay, shaqaale u baahan tahay. Adiga ayuu nuucay rabtaa lacaga. Dowladda Soomaaliya ma awoodaa maanta? Ma ku caawin kartaa beeraleyda? Jawaabta ay helaysa waa maya. Tan afraad waxa weeye, dalagu markuu soo go'o waxaa loo baahan yahay kayd, meel qudaartii lagu kaydiyo, meel haddii Ilaah ku imaayo raashinkii soo go'a lagu kaydiyo. Dowladda Soomaaliya may samayn kartaa kaydkaas, weer hoosyo iyo meelo iyo wax adigu xataa qaarkood lagu gado suuqa caalamka laga adeegto? Ma samayn karaan? Maya. Tan u dambeeya oo shanaad waxa weeye, waxaa loo baahan yahay suuqgeyn, suuq caalamka ah. Soomaaliya bisma beeraleyda markay wax soo saartaan suuqaa loo baahan yahay. Maanta suuq maalin annaga mooska Sacuudiga moos yar naga qaatay, xoolaha xooga xoolaha bes, suuqeena intaas ku egyahay. Macnaheedu waxa waaye marka lama awoodo maanta, intaas ba lama samayn karo, yacni tabar looma hayo. Way fiicnaa lahayd, waa rabnaa canshuuraa nooga soo xaraa lahayd, dadkii haddii Ilahay ku noolaa lahaa, shaqooyina lagu heli lahaa, laakiin lama awoodo. Haddaba maxaa xala? Waxaa jira wadamo badan oo caqabadahan oo kale ay qabsadeen. Waxaa kaaga xusi karaa Etoobiya oo dowlad derisnala caqabadan oo kale qabsatay. Waxaa ka mid a Ghana, waxaa ka mid a Sudan, waxaa ka mid a Brazil, waxaa ka mid a Rwanda. Dhammaan.